Asalaamu calaykum. Haddii aad tahay qof leh dabeecadahan, waxaad tahay qof adag, isku kalsoon, isla markaana wax kasta oo noloshiisa ay damacsan tahay ama goalskiisa iyo ahdaaftiisa xaqiijin kara, meelna ka gaari kara. Number 1, haddii aad tahay qof dacaayadaha dadka ay ka sheegayaan ama waxyaabaha dadka uu ka maqlayo qof aysan saameynin haddaad tahay, waxaad tahay qof isku kalsoon, isla markaana ka gudbay caqabad ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn oo dadka ka hor istaaga, gaar ahaan dhalinyarada ka hor istaaga inay noloshu ka sameeyaan horumar. Inta badan dadka waxyaabaha niyad jabiya waxaa ka mid ah dacaayadaha lagu furo markuu wax sameeyo ama tallaabo qofka uu qaado. Tusaale ahaan, business yar baad samaysay ama meel baad wax ka furtay, amaba tusaale ahaan wax un waxyaabaha caadiga ahee nolosha dadku ay qabtaan hawl ah ayaad qabatay. Akiid dadku way comment garaynayaan, way faallay ka bixinayaan, siyaabo fara badan bay uga falcelinayaan. Haddii aad tahay qof dabeecadda leh, dabeecaddaas aan uusan ku saamoobin oo qofka dadka aysan waxba ka bedelin aad tahay, dabeecadaha dacaayadaha dadka ay ka faafinayaan, waxaa tahay runtii qof adag, iskuna kalsoon, isla markaana wax kasta oo nolosha uu rabo inuu qabto qaban karo. Horey u soco. Waxaad aada ogaataa mar walba wax kasta oo la qabto in ka falcelin ay yeelanayso oo dadku ay si u comment garaynayaan. Waxaad mar walba ogaataa ood maskaxda ku haysaa comment garaynta dadka wax adiga aad controli karto oo gacanta kuugu jira inaysan ahayn. Adiga waxa gacanta kuugu jira eed qaban karto waa in wixii aad samaynaysay aad sida ugu habboon aad u samayn karto. Waxaad kalood ogaataa lifekaada adiga iskale, cid kula leh ma jirto. Dadku talo way ku siin karaan, wax way kugu biirin karaan, laakiin sidan u qabay iyo sidan u qabo aday kugu xiran tahay. Cid ku dhihi karta sidan iyo sidan haddaysan jirin runtii oo hadallada noocaasa dadka ay ku saamoobi karaan ama ay qaadan karaan aad tahay aadan ahayn, waxay ka mid tahay calaamadaha dadka thiqatu nafsi waxa la dhaho ama dadka isku kalsoon iyaga qaba. Inta badan waxaa dadka nolosha ka hor istaagay inay wax ka qabtaan xaaladda horay ay u socdaan, ka sameeyaan improvement noloshooda, waxyaabaha faraha badan ay sameynayaan waxa u diida waa ka falcelinta dadka iyo waxa dadka ay ka dhahayaan iyo commentiyada ay dadka ka bixinayaan, qaabka ay uga cabsadaan. Dabeecaddaas kalsoonida ah waxaa jirta dabeecad kaleeto oo ku yara dhow dabeecadda hadda aan ka sheekeynayno. Haddii aad tahay qof dadka ay dhibto, dadka faraha badan ku dhex jirkooda uu dhibo, oo marka dad badan aad dhex gasho ama saaxiibo fara badan aad dhex joogto aad dareento tashatut fara badan iyo maskaxdaadii oo aan fadhinin, waxaa tahay runtii qof waxaa tahay qof garanaya waxa uu sameynayo, wax uu qabanayo, ABC. Dad waxaa jira dadka u yeedha saaxiibada oo sheeko maalintii haddaysan sheekeynin oo dad aysan la sheekeysan maalintaasi ayna mari karin. Haddii ay kusoo marayso maalintaasi adiga oon cidna la sheekeysan ama cidna aydan is arkin, ama haddii aad dad is aragtaanna wax haddii ABC ah oo aad ka sheekeysanaysaan uu jiro oo aad ka wada hadlaysaan, isla markaana waxay ka mid tahay dabeecadaha dadka isku kalsoon oo kuna qanacsan naftooda, isla markaana dadka adag ee runtii gudaha ka adag ayay ka mid tahay. Liannu inaad dad fara badan ku dhex jirto oo dad badan maalintii o dhan waqti aad la qaadato, noiskaas intaa la eg wuxuu luminayaa qofka waxtarkiisa ayuu hoos u dhigayaa. Wax badan oo qofka noloshiisa uu ka qabsan karana ma jiro.
Kullamaa keligaa aad noqoto oo waqtiga ugu badan aad qaadato adiga naftaada keliga aad la qaadato, waa mar kasta oo wax badan qabato adiga oo waqti aad u hesho inaad ABC noloshaada waxyaabaha aad ka qabanaysa adiga, haddaad wax akhrinayso, haddii aad exercise samaynayso, haddaad meel aadayso gooni ah, haddii aad wax qorayso. Mar kasta ood keligaa tahay waa mar kasta oo productivity aad yeelato oo wax soo saarto. Mar kasta oo noise iyo dad iyo saaxiibo aad ku dhex jirtana waa mar kasta oo waqtiga uu kaa lumo. Aad baa idiin salaamaya. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar haddaad ku cusub tahay, si muuqaaladu ay kusoo wada gaarhaan. Aad baa mahadsantihiin.